Wasiirka Wasaaradda Warfinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ee xukuumadda Soomaaliya, Mudane Daa'uud Aweys Jaamac, oo weheliyo wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya, Ambasador Maxamed Alaamiin Zof, ayaa shir jiraad uga hadlay warbixinta toddobaadlaha ah ee howlgallada milatari ee ka dhanka ah khawaarijta iyo arrimaha kale ee dib u dhiska qaranka Soomaaliyeed, sida shirka dib u heshiisiinta ee ka socda Baydhaba, shirweynaha culimada Soomaaliyeed iyo howlgallada ciidanka ee guulaystay ee ka socda gobollada dalka Soomaaliya. Daa'uud Aweys, wasiirka warfinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee xukuumadda Soomaaliya, oo ka hadlay howlgallada qorshaysan ee ka dhanka ah khawaarijta, ayaa sheegay in muddo 24 saac gudahooda laga saaray khawaarijta deegaano ee maamulayeen muddo ku dhow 15 sano. Waxa uuna xusay in argixisada laga dilay 100 maleeshiyaad kadib markii ay weerar ku soo qaadeen Galcad.
Sidaad ogtihiin, ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo shacabka oo iskaashanaya ayaa muddo 24 saacadood gudahooda kaga saaray argagixisada Khawaariijta Al-Shabaab deegaanada Xarardheere, Ceeldheer iyo Galcad oo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Muddo ka badan 15 sano ee argagixisadu halkaasi ka talinayeen, balse Ilaahay ayaa suuro geliyeen toddobaadkii hore shacabka deegaanadaasi ay xoroobaan ayna dareemaan neecawda dowladnimo iyo xasilooni ay noloshooda caadiga ku qabsan karaan. Isla Galmudug annagoo ku jirna, in ka badan 100 maleeshiyaad ah oo ka tirsan Khawaariijta Al-Shabaab ayaa la dilay kadib markii ay weerar ku soo qaadeen saldhig ay leeyihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku yaala Galcad, gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug. Weli annagoo ku guda jirna howlgalladii ka dhacay toddobadii maalmood ee lasoo dhaafay Galmudug, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa howlgallo qorshaysan ay ka fuliyeen deegaanka Beer Faarax oo dhanka waqooyi kaga beegan degmada Xarardheere ee gobolka Mudug, iyagoo halkaasi ku dilay 70 xubnood oo ka tirsanaa kooxda Khawaariijta oo maalmihii u dambeeyay halkaasi ku dhumaalaysanaya.
Hirshabelle in ka badan 70 xubnood oo ka tirsan khawaarijta ayaa lagu dilay, hub iyo gaadiid dagaalna waa lagu furtay. Dhanka kale, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed oo uu ka bilowday wejiga labaad ee dagaalka dalka looga xoreynaya argixisada ayaa ciidamadu guulo ka gaareen dagaal ay ku xoreeyeen deegaano cusub oo horleh.
In ka badan 20 xubnood oo ka tirsan Khawaariijta Al-Shabaab ayaa lagu dilay deegaanka Xawaadle ee gobolka Shabeellaha Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, kadib markii khawaariijtu ay weerar naflacaari ah ku soo qaadeen saldhigga ciidamada deegaanka Xawaadley. Ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS waxa ay dileen 23 xubnood oo ka tirsanaa kooxda Khawaariijta. Howlgalkan waxuu ka dhacay deegaanka Danow oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya, Ambasador Maxamed Alamin Zof, oo ka hadlay doorka ciidamada ATMIS ee howlgallada dalka looga sifeynayo argixisada, ayaa sheegay in shacabka Soomaalida ay fahmeen in cadowgooda koowaad uu yahay khawaarijta.
The international community is appreciating for many reasons. Number one, if you look at in many countries, I mean, the force they can
Beesha caalamka waxa ay bogaadinaysaa howlgallada socda ee lagula dagaalamayo Khawaarijta Al-Shabaab, waxaana jira dhowr sabab oo dagaalkan weji kale u yeelay. Kow, marka aad eegto adduunka, ciidanka awaamiir waa la siin karaa oo waa ay dagaal geli karaan, balse halkan waxaad arkaysaa in madaxweynaha uu ku jiro jiidda hore ee dagaalka, taasoo micnaheedu ay tahay in uu jiro ka go-naansho madaxda sare ah sida ra-iisul wasaaraha iyo golihiisa wasiirada oo dhammaan ay dagaalka ku wada jiraan.
Which means that there is a political will from the authority, the president, the prime minister, ministers, and all principals, they are on front line.
Lahaanshaha howlgallada socda waxaa leh shacabka Soomaaliyeed, sababtoo ah shacbigu waxa uu fahmay in cadowgooda koowaad uu yahay Khawaarijta Al-Shabaab.
The ownership of this operation by all Somalis because the Somalis, they feel that their enemy number one is Al-Khawarij, Shabab.
Isku geynta tirada khawaarijta ee lagu dilay howlgalladii dhacay toddobadii maalin ee lasoo dhaafay waxa ay gaadhayaan 323 xubnood oo ay ku jiraan horjoogayaal iyo xubno sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab.